Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Muneza Cooking. Sida ay tihiin xaaladiina, caafimaadkiina, meel walba adduunka ka joogtiin, inaa igu caafimaad qabtaana rajeynaa. Maasha Allah, anagoo idin fiican nahay. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kuugu soo dhaco muuqaal walba aan soo gelino ama aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina qiimaha badan leh. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah rooti yaro aad iyo aad u jilicsan, aadna u macaan, insha Allah aana ka heli doontaan. Saa ujeediin, kiilo bur ah waa inta waxa ii yaalo. Waxaa ii yaalo laba xabo ukun ah. Xabad sideedaa u isticmaalaa, xabadda kalena waxaa ka isticmaalaa qaybta cadaanka insha Allah, qaybta jaalla ah. Muxuu ahaay, hadhow waa mar gadaalka isticmaaleynaa. Saa ujeedin, weelka ku qasan lahayn waaye. Sokor intay ku jirto, kana burcad waaye iyo yogurt. Burcadkan insha Allah waa soo dhalaalinaa, walaalahayga qaaliga ah. Saasii la socda, burcadka waa soo dhalaalinaa, kadib waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, burcadkii dabkaan saaray oo waa dhalaalinaa amaba ma kariwee ku kuleysa insha Allah. Halkana saa ujeediin, kiilada burka ahayd waa ku wada shubay. Meeshaan sokor ay ku jirtaa. Sokorta qiyaastii waa nus bakeeriga oo haaf laga sii dhigay waaye. Marka insha Allah saas la socda. Inay badan tahay umaleynaysiin sokorta, laakiinse ma badna. Waa hal qamiir ah waa qamiirka hore ma u sheegin umaleynaa, raali noqda haddaa ilaaway. Haddaa hore u sheegina waa kaasa. Maasha Allah, waa kusoo celiyey. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, cusbo. Cusbana waxay ku xiran tahay qiyaaska markaas adiga aa rabtid iyo dhanaanka. Maasha Allah, waxaan rabaa waxa qaleelka oo dhan inaan ku wada shubo. Waxaa kaloo kusoo darsanayna, saa ujeediin, waa caano waaye. Caanaha oo qoyan oo biyaha ah ka wada, caanaha caadiga waa isticmaali kartaa. 3 qaada oo soo darsaday caanaha. Maasha Allah, rootigan lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, ujeediin hadda wixii qaleelka ahaa ayaa kusoo wada shubay. Yogurtkana maasha Allah taste aan caadi ahayn oo kuu siinaa, rootigana wuu kuu jilcinaa, kaala iska aragoo noqonaa insha Allah. Soo tijaabiya, wax walbaa yogurtka ku darsatid aad u macaan badan yahay insha Allah. Qiyaaska rabtid, haddana qiyaaska intaan ku shubay nus bakeeri oo kale oo maleynaa insha Allah. Waa iska qiyaastay. Ukunta xabadan sideeda ugu shubaynaysaa, ujeediin. Xabadda labaadna insha Allah waxaa ka qaadanaynaa qaybta cadaanka ah waa ka qaadanaynaa. Qaybta jaallahana waa kana insha Allah. Marka meelaa dhiganaynaa. Saa ujeediin, wixii oo dhan intay igu wada jiraan. Waxaa ii dhiman subagiyaa ii dhiman insha Allah. Subagii haddana kusoo daraa. Saa ujeediin, waa kaasaa subagii waa soo kuleeyay. Haddaa rabtid saliid waa ku darsan kartaa, yacni kalif maahan. Haddaa haysanin saliid waa ku darsan kartaa. Qiyaastii waxaa waaye rubac bakeeri waaye saan jeclahay, nus bakeeri wuu ka yaryahay subagaa isticmaalay. Marka maasha Allah, ukuntaana geesaa u baxsanaynaa, hadhow waa isticmaaleynaa. Waxaana ku qasanaa, hadduu Ilaah yiraahdo, wax walba aad qasanaysid maxaa fiican inaad ku qasatid wax qandaca inaad ku qastid. Waa wax aad ku qasaysid, hadduu caano yahay, hadduu biyo yahay, sember inaad qandaca u isticmaashid waa insha Allah. Biyo qandaca hadda ku shubaa insha Allah. Marka tartiib tartiib aa usoo qasaa, walaalahayga qaaliga ah. Waana mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan oo ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, maasha Allah. Marka mar walba waa la isku baahan yahay, hal qof kaligiis wax ma qabsan karo, qofba qofka kale u baahan yahay. Marka waxaa fiican walaalaha qaaliga inaa iscaawino oo annaga yaa isgarab siino. Marka annagaa wax isku ah insha Allah. Haddii aad ka hesheen muuqaalkeena, Noo share garee, asxaabtiina la wadaaga. Haddaa ku cusubtahayna channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo si muuqaal walba uu kuugu soo dhaco aana u noqoto daawadaha ugu horeeya. Maasha Allah, hay walaaleyga, saa ujeediin, biyaha tartiib tartiiba ugu soo darsanaa. Hal mar xoog xoog ma ugu soo shubaaye. Marka saa ujeediin, xoog xoog ma ugu soo shubaaye. Marka waxaa rabaa inaan si fiican usoo cajiimo. Videogan inuu zaaid usii dheeraado ma raba, insha Allah. Marka waa kaasaa, walaaleyga qaaliga ah, saas ii la socda. Markaa soo dhameeya cajiinkiisa isku soo noqohaynaa. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga, saa ujeediin, waa kana, waa soo cajiimay, si fiicana usoo cajiimay. Haddii aad rabtid cajiinka aad sameynaysid, wax markaas aad ka sameynaysid inuu wax qurux badan oo jilcan oo maasha Allah uu kuu noqdo, haddii aad rabtid, daruuri waa inaad si fiican iskaga cajiintid oo si fiican aa u rifaaqdid, xoogaaga dhan aa gelisid ilaa cajiinka oo liisha kaaga noqonayo oo iska kaa raacayo. Markaa cajiin qasanaysid saas sameey. Waana ujeediin jileeciis. Hadda wax yar oo saliida insha Allah korka ka marinaa. Marka waa kaasaa, waa soo khamiirinaa, foornada iska gelinaa, nalka u shidaa insha Allah. Marka waa soo khamiiro kadib aa isku soo noqonaynaa, walaalayga qaaliga ah. Maasha Allah, walaalayga, saa ujeediin, waa kaas cajiinkii waa soo khamiiray. Waana saa ujeedeen, khamiirka waxaa ku daray ahayd hal baaka bisaa ku daray xitaa khamiirka. Marka insha Allah hadda waxaa sameynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waa soo jarjaraa. Markaa jarjaran qiyaaska waxay ku xiran tahay adiga sidaa ka rabtid insha Allah. Marka waa kaasaa, walaalahayga qaaliga ah, jileeciisana sidaas waaye, ujeediin. Haddaa waaweyn ka rabtid, laakiin laazim waxaa fiican inuu mar walba qiyaas ku ahaado insha Allah. Bur yaraa soo qaadanaa aan ku fidfidiyo. Maasha Allah, saa ujeediin, waa kanaa kuuska yaraa soo goostay, gacantaasaan ugu fidfidiyey. Kadibna midkan yariiska soo qaatay. Haddaa rabtid kan weynka ah waa ku fidfidsan kartaa insha Allah. Waa soo fidinaa, kadibna waa idin tusaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, saana usoo fidiyey. Fidiskana saa aad jeceshaa insha Allah waa samaysan kartaa. Waxaa sameynaa saasaa usoo laabaa. Kan cajiinka yaraa meesha ku dheganaa waaye. Maasha Allah, waa kaasa, saa ujeediin. Hadhow asaa soo khamiiraayo. Saxanka bacaa saarnay, marka saxankaa kusoo sasafaa. Naqshadan saasaa u sameeyey. Waxaa kaloo rabaa inaan idin tuso, haddii aad rabtid markaas naqshada balbalaarka oo kale inaan kusoo noqdo mara, waxaa rabaa inaan videoga jaro, kadib aan isku soo noqono. Waa khamiirnaa. Markaa khamiiriya kadibna ukuntii aan meesha dhiganaynay aan marka marmarnaynaa. Wax yaroo caana ku darsanaa ukuntaasna hadduu Ilaahay yiraahdo. Korkane sisin iyo xabad sowda iyo waxaa haysatid aa uga daaddaa uga shubanaysaa insha Allah. Kan saa ujeediin waa kaasaa. Haddaa balbalaarka rabtid waaye, markaasaa saxanka u sameys u saartid, asaas gacantaada u balbalaarinaysaa si dhexda hadhow uu kaaga noqonin cajiin uu kaaga noqonin. Saasaa sameynaya, waa kaasaa ujeedaa. Saas waa insha Allah, ma u baahna wax kaleento. Waa kan hamburgerka la gashto waaye. Marka insha Allah waa kaas, walaalay qaaliga. Midka kalena saas insha Allah soo yeelaa. Qofka aan rabin oo aana jeclayn, maxay ahayd, inuu fifidiyo oo shaqooyinkaas badan inuusan gelin rabinna, wuxuu sameyn karaa insha Allah. Marka naqshadan kale ayadana idin tusaa. Maasha Allah, naqshadana saa ujeedin, rootiga saasa usoo goostay, yacni cajiinka saasa usoo goostay. Gacantaada saas ku dhehaysaa oo ku dhudhuubinee, saa ujeediin. Waa kaas, soo ujeediin, saasa u dhuubinee. Saas markaa u dhuubisaa, saxanka saartidna gacanta lesaan ku dhehaysaa insha Allah. Isagana hadhow waa idin tusi doonaa. Marka saasaa sameynaysaa. Noocaan waa sameyn kartaa haddii aad diidaysid inaad fifidisid, asagana markaas waa sameyn kartaa insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahayga qaaliga, qofkii raba saan oo kale u naqshadaysan karaa. Saddex yaraa soo qabtay. Saa ujeediin, waa saloogay. Kadibna waxaa sameynaya saasaa dhehe, insha Allah. Waa haddaa rabtid waaye, haddaada rabina waa iska dhaafi kartaa, dhib ma ahan, insha Allah. Isdhaaf isdhaafaa isku saareysaa, saa ujeediin. Qofkii jecel, insha Allah, wuu ka dhigan karaa. Marka saan waa ku dayn kartaa. Haddaa rabtid maxaa sameyn kartaa? Qaybtaasaa iskaga dhejinaysa haddaa rabtid, oo saasaa dhehee. Naqshadaas oo kale haddii aad rabtid, insha Allah, waa ka dhigan kartaa iyadana. Marka ilaa intaasaa idin tusay, intii idinka cajibisa oo samaysan kartiin. Marka waa kaasaa, markaa dhamay kadib waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, rootigeeni saan oo kusoo baxay, quruxda badan leh, walaalahayga qaaliga ah, saa ujeediin, waa kanaa. Maasha Allah, haddaa idinku dhaweeyo, insha Allah inaad ka faa'iideysan doontiin aan jeclahay. Kalarkiisana waa kaasa, inaba caadi ma ahan, qurux. Ukunta yareedaa markii mariyey, caano yaraa ku daray. Midka idin sheegaya waa kaasa. Waxaan ukunta waa dhinacayaha kala jaaljaalaha ah. Midkaana saana asna u sameeyey. Afar afar muxuu ahaay jab inaan ka dhigay. Markaa dhidhiireeyay kadib aa isku qabtay sida garaangirta camal aa isku dhadhaafiyey. Kana waa kana soo weyn ah, maasha Allah, saa ujeediin. Kii intaan fidiyey oo kadib aa laabayna waa kana, saana kusoo baxay. Kii kalena waa kana aan balaarinayay, gacanta ku balaarinaya asagana. Maasha Allah, ka faa'iideysta. Haddaa muuqaalkeena ka hesheen, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.